Ehelka wiil dhalinyaro ah oo xalay lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo xanuun leh oo xalay lagu dilay wiilkooda. Dadkan ehelka la ah Allah u naxariistay Maxamed Cabdiraxmaan oo 25 sano jir ahaa oo uu xalay dilay wiil ay saaxiibo ahaayeen ayaa sheegay in aan la aasi doonin wiilkooda ilaa ay cadaalad uga helayaan marxuumka geeriyooday.
Waxaa nalaga dilay wiilaa nalaga dilay aan adeerkiisa ahay iyo wiil kaloo saaxiibkiisa ah. Gacanka gardaran ayaa dishay, ayagoona waxa aana ay ka hadlayeen aysan jirin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ma aragtay aan cadaalad ka helno, oo nimankii falkaas geysta waa la yaqaanaa, degmada Boondheer ay degan yihiin, magacooda hebel iyo hebel ayaa la dhihi karaa. Siiba ninka dilay magaciisa waa la yaqaanaa, gurigiisaa la yaqaanaa, elkiisaa la yaqaanaa. Marka dowladda sharaftale waxaan ka rabnaa, annaga wiilkeenna farniteerka ku jiraa, ilaa cadaalad aa ka helnana ma la duugaayo. Ninkana waa la yaqaanaa, ha nala soo qabto. Dowladda ayaa cadaalad uga fadhinaa inay noo soo qabato ninkeenna.
Wiilka waxaan u ahay ayeeyaan u ahay. Labada wiilba waxaa waaye isheeg, waxaa wiilka dhinta ayeeya un halna wiil deriskeenna waaye. Waxaa waaye isheeg wiilkaas waxaa waaye qalcad wiilkeena cadaalada u rabnaa. Waxaa waaye isheeg kas gardaraa loo dilay, qalad ma lahayn, wax oo sameeyey ma lahayn, gurigiisa loogu imaaday asaa lagu dilay si oo arxan darre ah oo naxariis darraha loo dilay. Marka waxaan rabnaa waxaa waaye hay'adaha amniga iyo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in amni aan u helno igaarkeena, cod aan u helno baalka.
Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilalka noocan oo kale ah, inta badanna dhibanayaashu ma helaan cadaalad la xiriirta wixii loo geystay.